Dadkan barakacyaalka oo ku nool gudaha degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool haanaso waani ku barakaceen degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool iyo waliba Yooniska Kooyana duleedka degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waana dhakaayeen banaanbax nabadeed oo ka dalbadayeen ina iyo dibliinkanaga degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo iyo ku barakaceen 26 Oktoobar 2016, iyadoo maalnimadii geekani adaka beeganayd 26 Oktoobar 2020-ka iyo owaana saasni iyoonka buusanti 4 sana. Waanuhaano kumade dadkii ha ku barakaceen degmada Tiyeeglow oo ku hadalaayeen muhiimadii oo lata maalintii ha ku barakaceen degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool iyo owaan dhiniga kalena iyo baaqan direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Banaanbaxyada koo banaanbaxa farxadeedu koona banaanbaxa tiiraanyugu sida boorka isan argaasanba ka qoran 26-kii bishii Ogost 2016 yahayti maalintii niigmadowayti degmada Tiyeeglow madi ana maalintii eheladaana iyo awlaadaana iyo hantidaana iyo guryaalkana fiiriyaana odowhaan ku tabniyu. Maalin hilmaamo doonaan ma ee degmada Tiyeeglow eheladii maalin hilmaamo doonaan ma ee maalintiyeeda hayti maalin niimidoowa hayti maalin una tiiranyasenayni hayti. Haatoo wali ninku sii xumaaday markaas qalbigaana makajarna 4 sana hata ka bacda eeyaa isan macnaha mas-uuliyad laanhaada saana umudlaan haada saana oo macnaha baraka ahaada saana isan idadkiin dandoraada saan marna qalbigaana makajarna. Maalintii eedahayti wali ninku wiinatay hata ninku midoow oo ninku muhiimsana mas-uuliyadda umudun 4 sana waaysanta yatiyeedahayti ku doran.
Banaanbaxan oo sidii rigii hortayba hortay ku hadalay in sheegi oo banaanbax tiiraanye eh intii niila wadaagda oo dhibkaana dhibaaw niila tiiranya wadasana mahada angnage. Tiidee kale bulshada meyle inaysa koyti waliba waa bulshadii Tiyeeglow oo baraka ahayti ee sida runta ee riga ku hadalay hortey. Laakiin guud ahaan madii aanu ku hadala haddii una reer Bakool enna Bakool shan degmuu: degmada Tiyeeglow, Ceelberde, Rabdhuure, Xudur. Ee sida runta ee tumi isiyeedka gobol Soomaali madii ana ku qaada waliba enaa dadka inka nabad jeel, dadka inka dawlad jeeliya en yeedo sidii eta waliba ere kornay. Haddana haddiise liignagada walqobadka haddii liignagada haddana dawladka gobolka inka liidada aniyuna eno.
Sanad guuridii afaraad usu roogo haddii isan ku danqada waayteen xildhibaanada federaal iyo state atiyo, haddii isan ku danqada waayteen bulshadii oo laha ku tabay Tiyeeglow laha ku tabay oo caafimaad ku herti oo walbarasho ku herti oo geeki unu ha ku tabnin tumu ilama qofood laku dili inay xasuusataan alfaday xasuusan waayteen, taas dhibaato weyn. Dowladda federaal 4.5 qabiil ku qaday mal argaw, degmo ku qaday mal argaw. 400 hore ilaa ma eelqoo degmada Tiyeeglow federaalkana xildhibaanay ka leeyin, statekana xildhibaanay ka leeyin, wasiirri ka leeyin. Haddii murugdi iyo dhabka liisa iibsado waaye, laakiin mas'uulku ay hal sheegoy ay mas'uulku ay marka dadkii inta roogday dhabkana laga iibsado waaye haani reer jaree laku fikiri waaye dadka isan indhaarateen amba xildhibaan atin amba wasiirin atin marna sheegdaasan ay atin ayo. Haddii degmadii Tiyeeglow laku dari qariirada Soomaaliya laku tari amba qariirada Koonfur Galbeed laku tari mani adaytaan unun talada kornay.
Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Xasan Food Cadde oo ka maga dheer Jinaw yaa weliba uu ka dheeraday hadalladiisa usoo waanu ku hadalay dhibaatadii oo ka gabaan barakacyaalkan degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool iyo oo waana dhiniga kalena iyo codsi on direen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ini iyo dibliinkanaga degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool.
Geeka una anta roogna may anta in iska aruurinay munaasabadii 26 bili 10aad 2016, taariikhdii Tiyeeglow un ha ku tabni oo nii reebtii uurku taalla qalbagaana ka jiidano weligaanana unku gohaana. Taas daraaddeed geeka in un ogaano, xusno, xasuusano Ya inta iniska koyni. Marka hore inta way ka salaameey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. May kale salaameeya madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rooble, ra'iisul wasaaraha. Mudanayaal, waysin sheegay shacabkan geeka intirooga 2014-tii bili siyeedad 25-tiya yaa Tiyeeglow seen ciidanka dowladda, ciidan Xudur ku diryaa seeday Tiyeeglow oo Shabaab 7 sana haysaday. Wal qobadkan haddii ana siinku sheekoyo wal yar muddo runhaantii shacabkan lankii inta 4 sana roogi oo inta wal.